Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo oo maanta oo dhan aan ku arkaynay isagoo safkaani ku jira saakay markaa imid ilaa iyo xilligan safka gadaaluu ka jooga, laakiin hadda safka siduu u socday dabcan isaguu soo gaaray oo hadda qofka ugu horreeya leynkan ayuu ka mid yahay. Soo dhowo guddoomiye, waqti badanaa taagan tahay, mas-uuliyiinta dowladdaa ka mid taha Soomaaliya in lagu hormariyo.
Shabeelle TV waa mahadsantihiin, shukri, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa run, saakay horta waqti dheeraan safkan soo galay, hadda waaba dhowahay oo hal qofaa iga horreeya, walow hadda dee dadka waayeelka xoogaa aan idhaahna laga hormariyo, haddana horta faylka hadda aniga kaliga horta safka ugu horreeya, laakiin saakay xilli horaan soo galay. Adinka laftirkiinna waa joogteen, waxaan taagnaa halkaasaan aan taagnaa, halkaana waa ka soo bilaabay. Laakiin waxaa jirta qodob aan aad iyo aad ugu faraxsanahoo ah inaan faylkan soo galo oo muddadaas aan taagnaada, xataa ma dareemayo. Waxaa laga yaabaa wax kale haddaan ka shaqay lahaa intaas inaana taagnaa karin, inaan dareemi lahaa daal, laakiin ilaa iyo hadda wax daala ma aana dareemin. Aad ayaan ugu faraxsanahay shaqadaana in saakay ay qabsoonto, inaan codkayga la baxaayo. Dadkan oo dhan hadda ninkan waa xildhibaan iga dambeeya, dad badan oo mas-uuliyiinaha jira, kuwa wasiirraha jira, kulligood faylkaanay ku wada jireen. Waxa saaka laga midaysan yahaa waa codka, kaarkaas aad dadkao dhanba wada wataan. Marka dee ma jirto laba kaar qofku ma wato, wax kaluu meeshan ku imaan karaa ma jiro, madaxtinimo kale kuma imaan karo. Dadka meeshan soo gelaya only waa dad raba inay codkooda la baxaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda hadda markuu soo galo wax kale oo meeshan uu imaahaya ma jiro, kaarkiisu wataa, hal cod uu leeyahay, xisbiguu rabuu sii doonaa, intaas horta u imaanaa. Dadkaanu marka sidaasay isku mid ka yihiin. Marka dee ma jirto qof qof wax dheer, mas-uulaan ahay. Weliba dadka waayeelkaa hadda naga aan fadilaynaa oon leenaha nalaga hormariyo.
Marka doorashada laga soo tago, mas-uuliyiinta dowladda maadaama inta badan aysan ka soo bixin goobaha shaqooyinkooda ah, xafiisyada dowladda, markii magaalka ay dhex marayaanna ay baabuuradooda ku jiraan, marka doorashada laga soo tago fursad kale ma u noqotay oo bulshadooda ay kusoo dhex galaan? Dhowr mas-uul, wariye, maxaa la dhahay, xildhibaano, wasiiro aan la kulannay oo safafka ku jira, fursad kaloo ma idin noqota aad shacabka dabcan aad mar kale dareenkooda la
Aad iyo aad, aad iyo 100%. Fiiri, dadkan inay waati dad badanoo borobagaanayaa jiray, wax ka sheegaya doorashada, dadka xoogaa lagu soo bixinaa, dadka maaragta waa la keenaa, dadka lahaayaa jira. Dadkan maantoo kale qofna xoog laguma keeno. Maantoo kale qof walba asaga dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo jacaylkiisu meeshaan ku yimaada. Kaarka maalmaha waxay ka mid tahay qof la qasbi karaa aysan jirin. Maanta codbixintoo kalea ka mid ah. Marka dee inaan dadkaas ku dhex jirno, qof rabitaankiisa ku yimid oo waayeelahoo laga yaabo inuu 70 sano jiro, 80 sano jiro, hooye, aabbe, dhallinyaro, qof walba meeshaan joogan horta dareenkiisa ku yimid. Dadkaas marka inaan ku dhex jirno aaday muhiim noogu tahay. Waxay kaloo dadku maanta isku mid ka yihiin, madaxweynuhu codu maanta codkiisu dhiibanaya, ra'iisul wasaaruhu codkiisa, wasiirradu codkiisa, qof walbaa meeluu codkiisa ka dhiibanaya. Haddana saasoo ay tahay, qofku markuu codkiisa dhiibto waa baxaya, gurigiisuu ku laabanaya. Dadaa u xil saaran hawshaan, hay-adaha ammaanka oo booliisku ugu horreeyo iyo guddiga doorashooyinka bis ah maanta magaaladan ka shaqaynaya, iyo dadka shacabka oo socda oo raba codkooda inay dhiibtaan oo xarumaha kala duwan u socda.
Dabcan adi codkaaga banaanku yaallaa, waa xisbiga JSP dabcan codaynaysa.
Dabcan maya, ma qarsana codkaygu. Dee hadda ma ogtahay, markii laga reebo bulshadan wacyigelinta guud aan u samaynaynay inay doorashada u dareeraan, laakiin dee codkaygu inuu xisbiga JSP uu yahay ma qarsanayn taas. Haddana dee ma raba inaan been sheego oo hadda dee meeshan waxaan u taaganahay in maaragta codkaas uusa khasaarin oo xisbiga aan siiyo.
Xisbiyo kale soo lagama yaabo inay kugu tashanayeen?
Ma u malayhayo, ma u malaynayo inay igu tashanayo xisbiyo kale. Ya, ma u malaynayo xisbiyo kale inay igu tashanayo. Sababtay taa dee aniga warkaygu waa caddaa, waa kaambeyn garaynayay, waa hadlaayay bulshada maaragtay. Markii gobolka Banaadir laga reebo, dadka gobolka Banaadir wax iiga farxad badanaa jira inaan maantay xisbi codsiya, wax iiga farxad badanaa jira. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda maanta inay u bilaabato, gobolkii Banaadirna ay ka bilaabato. Wax iiga farxad badan oo aan maqli lahaa oo aan arki lahaa ma jirto. Saas sababtay taa borosayskaana xataa qayb ka ahaa. Muddo dheer aan gobolka Banaadir ka shaqaynayo, dadkan waxaan dhihi jirna doorasho qof iyo codaha la gaarayaa, Waa laydiin soo celi doonaa xukunka, adinkaa maaragta go'aan ka gaari doona, mas-uuliyiintiinaa doora doontiin. Waxaasaan ku hay jirna 24 sac. Marka dee inaan maanta soo gaarno oo halkaan aan nimaanno, farxad weyn, sharaf weyn ayay noo tahay xaqiiqatan. Waa waxaan ku taamayna muddo dheer.